Qof kastaa la iska siiyey SIM cardki. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii wakhtigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray, oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wada u dirtay, oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalayaa hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeedu waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? So in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sectoradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorshayntaa ka hadlay dowladda doorkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u samaynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno. Ilaan qofku markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, haddii waa kaa garjooga. Dowladdu su'aashaas inay ka jawaabto iyadaa laga rabaa, laakiin in ganacsatada adduunka la soo jiito xataadan dhaqaale u hayn ganacsatada laga rabaa. Waxaa xataa indhaha ka laabanay marar mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laaban. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Haddaad ku bilowdid, waxaa laga yaabaa inuu dido. Laakiin hadda waxaan filayaa ganacsatadu inay u bisishahay waxa aan marar badan sheegaynay oo ah aan wada shaqayno. Oo hadda haddaad tidhaahdid, "War security matter baa jire ee taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara," maya, waxay ku leeyahay, "Maya, waa ammaano." Oo ammaanada adigaa haysid oo anigu aan hayn waayo maxay tahay barorta? Yaa ma laba qof aan kala noqonnay? Yaa haddaad tidhahdo, "War transactionkan aad samaynaysa yaa u dirtaa, aan ka warqabo," wuxuu leeyahay, "Maya, waa ammaano." War ammaanada wiil yaroo intaa ka shaqaalaysata aa u dhiibtay oo ninkii mas'uuliyadda dowladda hayay uusan garanayn oo amnigaaga ilaalinayay, bal caqligaas hadda bal see u fasiri kartaa adi? Waxyaabaha mararka qaarkood marka aan aragno dadku siday u shaqaynayaan yaabka nagu riday bay ka mid tahay. Laakiin inaana laysu soo gaaro oo laysu dulqaato waa muhiim. Ma rabno annaga inaan dhahno wax kasta annaga authority ah, awooddii ah, qabqab iyo xoog baan wax walba ku samaynana. Taas ma shaqaynayso. Marka waxaan u baahannahay in la isu dulqaato, laakiin dulqaadku waa inuu keenaa in la wada shaqeeyo. Marka dambe waxaan codsanaynaa private sectorku inuu la shaqeeyo dowladda. Waxaan rabnaa in private sectorka, waa ka xumahay wejiyada halka ii muuqda, dee dadkii financigii ka shaqshaqayn jiray wax waa ka yimaadeen, laakiin dadkii la rabay inay shirkadaha hantida kala hayay naftarkooda inay yimaadaan baa loo baahnaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.